Lada ila qiimo weyni qalbiga tii u qornay kama quuste Qamar luulada ila qiimo weyni sida ii qancisaanku qadarihaaye qalqiga midii aan ka soo qaatay. Qureeshtii hablo Qamar bint Amiir qaas ahaan adaa qalbiga qaybsatay. Qisadii jaceyl aan ku qirey qulubtay midii qaboojisay. Qoyska xalaal qiimo weyn aan ku gaarnay, qaabdaro kuma arkin khabarkaade ii qosolkaada igu qaabishay. Qabanqaabada ciid milaadigeena haddaa qorshahiisa aan soo gaarnay. Qurayshtii hablo Qamar bint Amiir qaas ahaan adaa qalbiga qaybsatay. Qisadii jaceyl aan ku qirey qulubtay midii qaboojisay. Qurayshtii hablo Qamar bint Amiir qaas ahaan adaa qalbiga qaybsatay. Qisadii jaceyl aan ku qirey qulubtay midii qaboojisay.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa sharaxaada qolka jiifka oo aad u fudud. Marka ugu horeysa jijiidka kaas kusoo fidiyey, kadibna shumacaas saas u saaray. Dhinac kalena sidaas oo kale la sameynaa. Maanta waxaa rabaa wax badan ma rabi inaan oo ku sharxo guriga, wax yar inaan ku sharxa lee rabaa. Marmarka qaar waa loo baahan yahay jawiga in la bedelo. Alaabtaas oo bushbushta ah kusoo fidiyo ujeediin, shumacaas aan dhinac ku siiyey. Qof walba shumacuu jecel yahay oo saaran karaa. Marka waa kaas, maasha Allah. Haddana waxaa aadaynaa in kumadiinka kaleete oo miraayad lahay. Meeshaan asigana waa kaas, isla kii hadda bushbushti camal, asigoo kastoo weyn aan kusoo fidiyo ujeediin. Maanta ku dhahay wax badan wax badan dhama la rabo, yaa jawi degana loo baahan yahay la dhahay, wax yar insha Allah, wax yar oo qurux badan marmarka qaar waa loo baahan yahay. Marka waa kaas, kaasaa kusoo fidiyey. Nalkan oo bulzamka oo leesas aan ugu soo fidinaa, asigana aan saas ugu soo saaraa, aan ugu fidinaa la iga dheh, saasaa usoo saaraa. Asigana loof loof yariis ah waaye, maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Dhinac meeshaas le nalkaa ka shidanay. Waa kaas, maasha Allah, waa kaas. Haddana waxaa usoo laabanay sariirta. Barkimantan saas usoo saaraa, barkimankan mas barkimantan, barkinyaashana saas usoo saaraa ujeediin. Dahabi waaye, sariirta wax yar u shabahaa. Kana cadaan waaye, kii waaye xasuustina umaleynaa MEQ geena. Cadaankaasna waxaa usoo saarooyaa, waxaa rabaa dhexda inaa cadaan ugu sharxo. Loofkeena intoo nooga horaahay dhexdaan saas ugu soo saaray, dhexdaa rabaa inaa cadaan ugu sharxo. Marka saas darteeda barshinkaasna saasaan usoo saaray. Waa kana meeshaan waxaa ku haystaa afar xab oo shukumaan ah. Shukumaanka waaweynka ma ahan, midka oo dhexdhexaadka waa yariiska ah. Afar xabo, xabadda ugu horeysa ayaan ka bilaabaa. Saasaa meeshaas farta ugu haynaa, kadibna geeskaas saas ugu soo duubaa. Xoogaa yar fiidiyoga boobsiisaa idinkaaga dhigay saa ugu caajisina insha Allah. Dhag waa kaas, dhinacan waa sameeyey. Dhinaca kalena sidii hadda camal le soo wareejinaa, soo dhuujinaa inuu dhab dhahal rabaa. Balaq balaq inuu kaa naqdo ma loo baahno, inuu si fiican u dhuujis maa la rabaa. Markuu dhuujisan yahay wuu iscelinaa, laakiin marka oo bajaq bajaq yahay oo khafiif khafiif u xiran yahay ma iscelinaayo, wuu kala furfurmaa. Marka si fiican u soo dhuujiyo ujeedino. Intaasii dhiganaa, waa igu furmi rabaa, saasaan isku korsaara soo igu furmin. Haddana xabad kale sidaasoo kale usoo sameynaa insha Allah. Aaday u fududahay alaabtaana ku dhahay, waana aad iyo aaday u qurux badan tahay. Waa aragteena umleynaa hordhaca fiidiyoga. Saas le usoo duubaa ujeediin. Dhinacaana sidii hadda camal le waaye asigane, bes dhuujiska muhiim eh inuu si fiican u dhuuqsamo.
Hadduu balaq balaq kaa noqdo ma is celinayo, sidaa hore idinku sheegay. Dhinacaas markaas u dhuujisid gacantaa ku celinay, dhinac gacanta kalena saas ugu soo wareejinay. Aaduu u fudud yahay run ahaantii, maasha Allah, aadowna u qurux badan yahay. Maanta wax fudeed leer waa, wax dhib badanna ma loo baahana ku dhahay, wax yar oo fudud oo qurux badan yaa jawi degan in la galaa loo baahan yahay aan ku dhahay, maasha Allah. Insha Allah noocyaal kale oo badan oo qurux badan waa soo sameyn doonaa, maasha Allah. Waa arkay codsigiina inaa ii dhahdeen noo soo badi, waa idin soo badinaa. Waa kana dhinacaana imaaday, meesha warwareejinay hoosa aadiyo, waa ujeediin sas inuu dhinaca kaleetan sas soo koraa. Marka saan waa kana xabadii labaadne. Okay waay, marka saas iyo saasaan iskugu keenaa, saasaan iskugu soo dhejinaa si ay u noqoto loof loof oo naqanaa. Waa kaas ujeediino, inaad si fiican iskugu dhejisid waayo, gacantaa si fiican ugu toosisid. Waa kaas. Haddana waxaan sameynaa geesaha alaabta aan saari lahaa xoogaa yar, videoga boobsisaa ka dhigooyaa inaa ku caajisin sidaa hore idinku sheegay. Marka waa kaas, haddana kan saasaa usoo laalaabaa, saas laablaab yariisaa rabaa inuu ii galo hadhow geesaha saas inaan u saaro, daawus camal inuu ii noqdo insha Allah. Ma idinka hordhacay, waaba arkeysiin, saas le usoo laalaabaa. Maanta ku dhaha sheekada aad iyo aad ay u fududahay, wax dhib badanna ma jirto. Saas le usoo laalaabaa, waa kaas ilaa ay ka dhamaato. Jek waa soo laalaabay, hadda xagga aadaynaa. Waa kana waa kaa furmaa majeedaa, hoosta saas ugu gelinay, dhakab oo kuu dhahaa. Markaas mar walbana gacantaas saas la iskaga toosi loofkaas, waxbaa asiga la iscelin way mogtahay, kaas ahaan waay. Marka saas markaa u kala bixisid oo kala fidsamaa, wax yariis laablaabkiisa inuu kusoo celcelisaa loo baahan yahay, saas ugu totoosisid quruxdiis markaas oo soo muuqanaa, maasha Allah. Dhinaca kaleetani saasoo kale le usoo sameynaa insha Allah. Wax dhib badan ma ahayn sidii oo ulaalaabay, waa aragteen moo, waa idin tusinaa haddana, dhib ma lahan. Saan la ulaabay dheg, haddana saas waa ismuumuudsinay camal, hal far camal saas ulaabay, haddana waa kusoo celinay, hal far camal saas ulaab, haddana saas le uga celi aad. Wax dhib badan maba ahanba, maasha Allah. Waa ka saas le usoo laalaabay. Haddaa jeceshahay waa ka dhigi kartaa shukmaayaasha waaweynka, aad oo kuugu weynaanaa. Haddaa jeceshahayna yariis inaad ka dhigatid, shukmaayaasha yariiska ku samaysan kartaa insha Allah. Dhag waa kaas, haddana dhinaca kale kasoo gelinaa. Waa kanaa dhinac kala imaaday, hoostaasaas ugu gelinay dhakab, woona kuu celinaa, wuxuuna kusoo baxa wax isku dhegan oo kale, maasha Allah, qurux. Saas markaa u kala bixisid laalaabkaas markaas kaaga furmo, saas lee u totoosinay, wax dhib badan ma ahanbo. Waa kuu diyaarsanayo markii horeba mo, waa ku totoosinay le gacantaada le ku totoosinay. Waa kaas, maasha Allah. Daa-uus ma naqlin, oo laba daa-uus oo saas isku soo horjeedaan camal, maasha Allah, saas oo kusoo baxay. Waa kaas qurux, waqti badanna makaa qaadanayo, waa aragteen, waqti yar wax qurux badan ku sameyso, maxaa ka fiican, maasha Allah. Waa kaase, ma ka heshaan asxaabta? Ana aada ii cajabiyo ahaantii, ani ahaan aada aan uga helay. Adinkana waxaan rajeynaa sida aan uga helay oo kalena uga heshiin insha Allah. Waa kaas, laba daa-uus oo saas iskaga soo horjeedaana uu dhaqday aan ku dhahay, loofkana dhac yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan waxaan ku haystaa nalka oo bulzamka, isigoo ubax ubax cadaan ah wato, ujeediin. Alaabtan Actionka kasoo gaday, Actionka reer Holland. Asxaabta maalin hore markaa sharxaada jiifka soo gelinayay iisoo qoreen shumaca oo intee kasoo gaday oo la daarayo batariyada, waxaas dhan Actionkoo yaalaa reer Holland haddaad tahay. Wadamada kaleetana waxaan umaleynaa waa qabtiin Action camal. Marka meelaha oo lagu gado nalalka iyo shumacyaasha meelahaas laga helaa insha Allah. Laakiin reer Holland waa kaasi Actionka, kawar doona idin dhahay Actionka, maasha Allah. Waa kaas, ubaxyaashina cadaan waaye, qurux, waa isoo saara hadhow markii nalka la shido waa iskeenay. Marka insha Allah hadhow markii nalka daaran waa arkeysiin. Saasaan soo saaray ubax. Maanta ubax caadina maba isticmaalay bano, maanta waa idin sheegay wax yariis lee rabaa oo qurux badan. Meeshaan waxaa soo saartay saxan. Saxankan waxaa rabaa inaad soo saarto waxyaabo yaryar, shumac. Shumacii aan idin sheegay waaye kan oo bateriyada hoos le ka daaray, kan kale oo la daara iyo dhibkiis maxaa nii gelinayo, Actionka laga helaa asigane. Meeshaan waxaa soo saaray barfuun, laba xab barfuuna saas u saaray. Haddana waxaa kala soo saaraa shumac kale, laba xab shumac kaleeta soo saaraa, maasha Allah. Wax alaal waxaa jeceshahay ayaa saari kartaa, laazim ma aha inaa waxa aan saarooyo oo kale le inaad saartid insha Allah. Barfuunaa saari kartaa, ubaxaa saari kartaa, shumacaa saaran kartaa, Qof walba wuxuu jecel yahay, qof walba iyo dooqiisa. Waa kaas, aan ma ka badinaya intaas, okay waaye. Laba barfuun iyo shumacyaashaas dhac ugu soo siiyey iyo alaabtaas catarkaas yariiska ah, maasha Allah. Asxaabta, meeshaan waxaa fidinaa kii hadaa meesha miraayada aan saarayo kale, kiisi labaadaa saaray see meesha dhan isku soo saarto. Waa kaas, qurux, wax yariis oo qurux badan oo kasoo baxay, maasha Allah. Haddana dhinac kala sameynaa. Hadda dhinacan kaleetaa usoo gadoomay, maasha Allah. Meeshaan waxaa waaye laba kuraas yaraa waa inaan dhigo meel yar oo loo baahan yahay oo markaa sheeka camal isku qabtiin, adiga seegaaga aa fariisatiin, aa shaaxiina ku cabtiin, maasha Allah. Muhiim ayaa ku dhahay gurigaaga gees yar inaa laba kursi ka dhigatiin, maasha Allah. Miiskaasa soo dhigay, asila waxaa kusoo fidiyey isla kii hadaayoo kale, asigoo wax yar kareem ah. Dhulkana xabad aan fidiyey, xabadna miiskaa saaray. Haddana waxaa saarayaa saxan oo ujeediin. Kadibna waxaa soo saaray midkan uunsi camal waaye, idin shid, dhuxul soo shid, idin soo saar. Alaabtaana ka fudud, catar yar iyo biyo yaraa ku shubayaan ku dhahay, bareesada la gasho, caraf waa la yaabaan ku dhahay, maasha Allah. Waa kaasaan ku dhahay, waa kaas. Maxaa ka macaan badan meeshaan jawiga yaroo macaan iska ah yaa markaa sheeka isqabtiin, sheekada hataa waa idin macaanayaan ku dhahay. Waa kaas, shaahiina meesha ku cab, maxaa ka fiicanbo, maasha Allah. Waa kana meeshaan waxaa soo dhigay laba xabo shumac ah, xabad weyn iyo xabad yar. Shumacaagana meesha le ku shido dhag. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waa la daboolaa dhag. Ana waa ma jecli shumac shumac iyo waxaas mogtiin, wax saas ama u dadabool mahayo, okay waay. Laakiin kan sariirta lasoo saarayo kasta waa iska dhib badan yahay, laakiin saa camal okay waay. Daboolkiis dhab ku sii, waa kaasaa ku dhahay, maasha Allah. Ma aho yaa meesha sariirta ahdaa fariistiina ku dhahay, sheekada asigaaba iska soconaayo, shaahiina soo qaadatiin, lagama sheekey kora ku dhahay, jawi degan waaye. Waa kaas, qurux maho. Dhinaca kaleetana waa kana, saan waaba diyaar noogu yahay. Sharaxaada dhan saasay noogu dhammaatay. Maanta wax yariis oo qurux badanaa sameynayay. Waxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Shumacyaashan waa soo daadaaraha, maasha Allah. Insha Allah noocyaal kala badan waa idin soo samey doonaa. Shumacan kaleetana waa shidooya, inkastoo aan jeclayn shumac oo la shidaa in sariirta aan saaro, laakiin kan maadaama uu saxan saaran yahay kastoo kaas dartiis waaye. Xabadaas lee waaye mid la shidaa, wixii kale dhan wax waaye kuwii feega ahay waaye. Marka soo dhawaadaya asxaabta, waa kanaa shumaciyaa shishidooya, wixii shumacyaal dhan aan ku dhahay guriga dhan si hal mar, maasha Allah, una khato. Soo dhawaada asxaabta, waxaan rajeynaa inaa ka heshiin. Wax dhib badan ma ahayn. Meeshaan waxaa soo saaraya ujeediin sharaxaada oo ku qoran bismillaahi raxmaan raxiim oo ku qoran, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasooba noogu dhammaaday sharaxaada qolka jiifka. Maanta waa aragteen, jawiga waa la bedel, wax yariis oo simple ah la sameeyey, wax badan oo buux buux dhan ma la sameynin. Marmarka qaar waa loo baahan yahay jawiga in la bedelo, waqti yar ku qurux badso gurigaaga, maxaa ka fiican? Jawi macaan badan waay run ahaantii, ani waa ku haystaa, adinkana waxaan rajeynaa sidaas oo kale inaa ugu haysatiin. Waaba arka codsigiina, waa ka hesheen videogan. Video ka horeeyay inaa igu soo qorteen noo soo badi, insha Allah waana idin soo badinaa noocyaabo kale oo fudfudud iyo noocyaabo kale oo aad iyo aad u qurux badan, hataa haddaba fududeen oo ku qancaysiin, insha Allah biidnillaahi tacaala waa idin soo wadaa. Waa ogtihiin channelkeyga mushakal waaye, wax walba la soo gelinaa, waxyaabo kale oo badanna waa idin soo wadaa insha Allah. Wax walba waa ka helaysiin kule channelkeyga insha Allah. Waxa Ilaahay barayba waxaan jeclahay walaalahaygana inaan baro. Xasidnimada wax oo taraay ma lahan. Ilaahay waa ku baray, adigana walaalahaaga bar insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaa asxaabteeda aan jeclahay. Waxa aa su-aal u baahan tihiin commentiga igu soo qora insha Allah, waana idin soo jawaabi doonaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaanillaah.
ما شاء الله يا مبروك dhahaa، ما شاء الله يا مبروك dhahaa، ما شاء الله يا مبروك dhahaa، يا مبروك dhahaa، مبروك يا مبروك dhahaa، ما شاء الله يا مبروك dhahaa. Labadii ismuteeno.
Miirkooda israace, labadii ismuteeno, miirkooda israace, midigtood lisa saare, noqda oo isla mushaaxa. يا مبروك لها، مبروك يا مبروك لها، ما شاء الله يا مبروك لها. Labadii isku marweeyaan, muradooda xalaaleed. Labadii isku marweeyaan, muradooda xalaaleed, maxabaa ii kalgacalkood noqda oo isku maqsuudaan. ما شاء الله يا مبروك لها، ما شاء الله يا مبروك لها، مبروك ما شاء الله يا مبروك لها. Muuq iyo magaciine madaxii naharaage, muuq iyo magaciine madaxii naharaage, mawlow ducadayde mustajaab uga yeel. ما شاء الله يا مبروك لها، ما شاء الله يا مبروك لها، ما شاء الله يا مبروك لها، يا مبروك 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 يا مبروك لها، ما شاء الله يا مبروك لها، ما شاء الله يا مبروك لها.